Madaxweynaha dowlada Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aqoonsiga waraaqaha safiirnimada ka gudoomay danjirayaasha Soomaaliya oo fadhiya wadamada Finland iyo Thailand. Sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayso waryahayaga nooga soo warantay magaalada Muqdisho, Roode Cabdi Xasan.
Madaxweynaha dowlada Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka gudoomay warqadihii safiirnimo dalka Finland. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda, Axmed Cali Kadiye, isagoona sheegay faa'iidada ay u leedahay wada shaqeynta Soomaaliya iyo Finland.
Safiirka cusub ee ka socda dalka Finland oo u fadhin doona Soomaaliya, Madam Ambassador Fernandes, oo maanta waraaqyada aqoonsiga guddoonsiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Finland waa dal muhiima oo runtii aada ugu dhow, saaxiibna laha Soomaaliya, waqti dheerna la ahaa, sida Daawudna uu sheegay, caan ku ahaa mashruuca la dagaalanka TB-ga, oo haddana ay ballan qaadeen inay dib u soo celin doonaan oo noolaan doonaan. Marka warkaydu ku badin maayo, waa aad baan ugu faraxsan inaan soo dhaweyno. Welcome.
Sidoo kale waxaa dhankeeda hadashay safiirka Soomaaliya u fadhiya Finland, Farenda Sin, ayadoo sheegtay in dalka Finland Soomaaliya uu ugu talagalay macaawino.
We had a very good discussion concerning the challenges in Somalia, the ways we could promote business, create jobs to young people, and also concerning the security situation and the common fight against terrorism. Finland is committed to work with Somalia, and we are supporting Somalia reconstruction and state building through political dialogue, development cooperation, civilian and military training, and also through humanitarian aid. We have also a diaspora in Finland that is engaged in cooperation with the old motherland.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo isagana ka gudoomiyey warqadihii safiirnimo dalka Thailand ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda, Axmed Cali Kadiye, oo soo dhaweeyey safiirka dalka Thailand.
Today I have the honor to present my credentials from His Majesty the King of Thailand, appointing me as the first Thai ambassador to the Federal Republic of Somalia. Yes, I also extended the compliments from His Majesty the King and from the people of the Kingdom of Thailand to the President and also to the people of the Federal Republic of Somalia.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.